Taliye, soo dhawow urur ka mida ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan waajibaadkiisa shaqo.
Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay mar kale digniin horleh u direen ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoo uga digay inay dhaqdhaqaaqyo dambe ka sameeyaan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland qaybta 130aad ayaa waxa uu soo saaray digniino ay siinayaan ciidamada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana uu soo bandhigay amaro kala duwan oo ay halkaasi ku soo rogeen, waxaana uu yidhi:
Nabadgelyada ayaamahan waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan. Deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha. Dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu fillayn. Ummadduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka, ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelya darro. Deegaanka nabadgelyadiisu waa cidda gacanta ku haysa. Looma baahna qof meel ka yimid oo Garowe ka yimid, masaafada aynu isla ognahay soo maray. Waxaanu uga tudhannaa annagu dhibaatada ay qabaan inaanaan dhibaato ugu darin. Iyana waxaanu u sheeganaa deegaanka inay ka daayaan khalkhalka. Deegaankanu waa deegaan xasaasi ah, kama oggolaanano ninaan waxba ka oolin inuu khalkhal ku abuuro shacabka deegaanka. Annagoo ku shaqaynana rabitaanka shacabka, ilaalinana darisyada dhinacyada naga xiga. Waxaanu u sheeganaa dhammaan dadka maalin oo dhan miidiyaha ka buuqaya in laga waantoobo buuqan faraha badan iyo kicintan faraha badan ee aan soconayn 2 minid haddii laysu yimaado. Waxaanu farannaa inay ka tanaasulaan, u tudhaan deegaanka iyo dadka iyo naftoodaba. Aad baanu u ilaalinanaa. Hadday ka waantoobi waayaanna, waxaanuna u sheeganaa dadka ay boorsooyinkoodu ay u saaran yihiin xaajiyadaha inay ka waantoobaan dhibaatada ee intay kalsooni darra ka qabaan afarta cashe ay Buuhoodle joogaan boorsadu ay u saaran tahay baabuurta. Meeshan waxaa ka mas'uul ah deegaankan Somaliland, waxaa uga mas'uula Wasiir Qambi, nin ku astaysan nabad weeye, nin aad u ilaalinaya deegaanka iyo darisyada weeye. Dadkuna waxa la garanayo inay garan waayaan maaha, aad bay nasiib darra u tahay. Nin kastaaba ha ka hadlo Buuhoodle, Wasiir Qambi iyo ciidankana ka mas'uula ammaankeeda iyo xasiloontiisaba. Aad waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle, nabadgelyo wax la siistaa ma jiraan. Nabadgelyada dhammaan ilkaha iyo gacmaha iyo afka waa in la isugu geeyaa, lagana wada shaqeeyaa.